Kaalmo Foundation waxaan nahay bay dhaheen, waxaan jirnaa 6 bilood, 6 sano in ka badan baad soo jirteen. Kolkaad saaka inta noo keenteen, in ka badanna waad keeni doontaan.
Mas-uuliyiinta ururka khayriga ee Kaalmo Foundation ayaa maanta soo gaadhsiiyey 4 sacaad oo ay ugu talagaleen maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan qaybaha waaxda caafimaadka maanka iyo TB-da, oo ay iyagana gaadhsiiyeen raashin. Deeqdani ayay ugu talagaleen inay noqoto mid ay kula afuraan walaalahooda ay soo tabeen. Ururkani ayaa ka kooban qurbajoog iyo qolqoljoog, islamarkaasina ku midoobay arrimaha khayrka iyo isgarab istaagga. Barbilow waxay gaadhsiiyeen deeqdani xabsiga dhexe ee gobolka Awdal.
Mahad leh Ilaahay maanta halkaas kuu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan joognaa maanta xabsiga dhexe ee magaalada Boorame, annagoo ka soconna guddida Kaalmo Foundation oo ah urur cusub oo 6 biloodo keliya jiray. Ururkan aasaaskiisa markii hore wuxuu ahaa inuu caawiyo dadkii iskuuladad ahaa oo kale, lodadkii naga horreeyey ama naga dambeeyey ama aan ahayn annagu, inuu caawiyo. Laakiin maanta waxaa muuqata in waxtarkiisii uu dhaafay meeshii aan dadkaan ugu talagalnay. Waana Alla mahaddii. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan afar neef oo lo ah aanu ku wareejinno taliyaha xabsiga dhexe ee Boorame, kaasoo aan ugu talagalnay afuri walaalaha, si ay dadka maxaabiista ah iyo dadka shaqaalaha ka ah xabsigu ay noola afuraan. Kaas oo deeqdaas hadda lacagta halkaas ay gashay ay ka timid dad kala duwan oo qurbaha ku wada nool badankoodu iyo gobolka laftigiisaba.
Waan kala wareegay 4 sacaad oo hiliba oo loogu talagalay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Aniguna waxaan ku sii darsaday kaalmada ay keeneen inaan xabsiga degmada Bakina sac u diro
Maasha Allah.
oo iyaguna ay nala qabaan. Halka ay ka soo saareen wax khayr Allaha ugu bedelo, annagana dhandhamo khayr Allaha nooga dhigo. Waayo Kaalmo Foundation waxaan nahay bay dhaheen, waxaan jirnaa 6 bilood, 6 sano in ka badan baad soo jirteen. Kolkaad saaka inta noo keenteen, in ka badanna waad keeni doontaan.
Intaasi kadib, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo bahda cisbitalka Boorama, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal ayay gaadhsiiyeen deeqdii raashinka oo ka guddoomay.
Waxaa ku bahoobay lodkii iskoolka galay 1971-72 oo qurbaha meel walba ka jooga iyo lodkii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay dadkii lodkooda ahaa ee dhintay agoonta ka hadhay ay wax taraan, kuwa faalijku ka dhacay inay wax taraan, kuwa dhimirka wax ka qaba inay wax taraan, kuwa baahanna inay wax taraan.
Halkan joognaa isbitaalka TB-da ee gobolka Awdal. Maanta waxaan ku wareejinaynaa annagoo Kaalmo Foundation ah $2,000 oo aan ugu talagalnay in 5 bilood afar 400 oo dollar loo isticmaalo. Waa bilow, waxaan jecel lahayna in Ilaahay sii barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa inaan ogaano stabiska isbitaalku u baahan yahay. Iminka tani waa inagu dhalatay annagoo soo dhex gallay meeshan baan aragnay. Qorshaha iyaga nooguma jirin, hal isbitaalo baan anaguba u haysanay. Waad naga raalli ahaanaysiin.
Inaanu kala wareegno ururka samafalka Kaalmo Foundation wixii deeqdii ay ugu talagaleen cusbitaalka TB-da. Hadda wuxuu igu wareejinayaa lacag dhan $2,000 oo loogu talagalay muddo 5 bilooda in afar 400 oo dollar loo isticmaalo. Lacagta aniguna waxaan ku wareejin doonaa dukaanka inta badan ganacsadaha cusbitaalka uu alaabaha ka qaato, si waxaasi u noqdaan wax transparent ah oo cad oo maalin walba intii loogu talagalay uun meesha uga soo baxdo, dadkaa loogu talagalay masaakiintaana ay waxooda u gaadho. Gacantaasaanan ku wareejinayna haddii Ilaahay yidhaa, waananu kala wareegnay. Aad baad mahadsantihi. Salaam.
Anigoo ah Xaamud Diiriye Ibraahim, ahna mulkiilaha meheradda Dharable Shop, kana soo horjeeda dhakhtarka TB-da ee magaalada Boorama, waxaa halkan maanta aan kala wareegay ururka Kaalmo Foundation $2,000 oo ay ku caawiyeen dhakhtarka TB-da muddo dhan 5 bilood, bishiina la siin doono $400, taasoo loogu talagalay waxyaalaha yaryar ee isbitaalka sida raashinka iyo nadaafadda, laguna bixin doono haddii laa yidhahdo.
Aad u dhaqanteen baa qaab ka yara ilbaxsana qaababkii loo dhaqmi jiray, ama group isku reera ama group saaxiiba ama group, laakiin idinku haddaad kalaas isku raadsateen, horta wax ugu fiicnaa in la isku raadsan lahaa baad isku raadsateen. Sidaa iyo si ka fiican baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
U mahadnaqaynaa kaalmadana, waxaan leenahay halkaan kasii socoto.
Gobolkuna ha ku daydo oo Kaalmo Foundation hala badiyaan lahaa oo hana isku lagu bado oo macal annaga waan ku biiranayo, dhakhatarada iyo isku duwayaashu iyo waxba lagu wada biiro si ay noogu sii socoto oo aan u noqono urur weyn oo wax ka tara wax baahiyaha gobolka ka jira.
Fiican baad samayseen. Bulshaduna wax badan bay idinka sugaysaa. Ma aha uun hal shayga yareed isbitaallada keenteene, wax badan inaad u qabataan baa laydinka sugayaa.
Isbitaalka dadkaa jiifa xanuunsanaya ee xanuunka la jiifa aad xasuusateen, aad baan idinku ammaanaynaa. Waxaan leeyahay halkaad ka keenteen iyo dadka cid kasta oo bixisay oo ka qayb qaadatay, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Culeys iyo dhibaatada haysata hawshaa darteedna Ilaah kaga qor qaado.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.